Akhbaarka ka hel Mukhtar Doobiyo Channel. Comment, like, subscribe, share. Wax kasta ka hel akhbaarka ka hel Mukhtar Doobiyo Channel. Comment, like, subscribe, share.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada, kusoo dhawaada Doobiya Media. Shirkii Dhuusamareeb ee arrimaha doorashooyinka iyo xalka gaarista oo gaaray heerkiisii u xumeed in fadhiga laga kala kaco, islamarkaasina isku afgaran waayey, beesha caalamka oo soo faragelisay madaxweyne Farmaajo. Ujeedku baarlamaanka iskugu yeerayo muxuu yahay? Beesha caalamkana ma ka hor istaagi kartaa muddo kordhintuu raadinayo baadigoob dhan waliba uu madaxweyne Farmaajo ka sameynayo Soomaaliya, asigoona sidoo kale taageeradiisa dowladda Qatar oo qarsooneed oo soo bandhigtay ayaa idiin soo gudbi doona xogo muhiim ah aan helay, islamarkaasina ila wareedyo lagu kalsoon yahay siyaasiyiin ka mid yihiin kasoo xiganayo. La xiriira arrimaha ku aadan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka hortagitaanka baarlamaanka federaalk Soomaaliya kadib kulankii 28-kii bishani soo dhaafnay ee beesha caalamka cadaadiska xoogan ay ku saareyso is-horfadhiisiga maamul goboleedyada iyo madaxweyne Farmaajo, ayaa uu ballan qaaday inuu 3 maalmood kulan la qaadanayo maamul goboleedyada si loo xaliyo arrinta cakiran, islamarkaasina 5-ta bisha uu hortagi doono baarlamaanka. Ujeedka daaha gadaashiisa ku jirta xogo la arooriyey iyo ilo wareedyo lagu kalsoonaa karo ayaa waxay sheegayaan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, uu 3-da maalin qura u harsanta muddo xireedka sharciyiga ah ayaa waxa uu rabaa in uu baarlamaanka Soomaaliya hortago, islamarkaasina uu rabay maalinta 5-ta taariikhda ku aseysnayd maanta, balse uu fasax baarlamaanka jimcahaan u jiray, islamarkaasina ka dhadhacsiiyey arrimo muhiima oo kuraastiisa sii joogitaanka xilka muddada ka dhammaanaya oo kusii cusboonaysiisan lahaa. Balse madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku jira damac kale weli aan quus aan lahayn, taasi oo ku aadan inuu sii hortago baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Balse wararka ka soo baxayo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa waxay tilmaamayaan in beesha caalamka cadaadis xoogan oo kaga yimid dhan kale oo ku aadan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hortagitaanka baarlamaanka oo rabay maalinta beritaha inuu soo hor istaago. Ujeedooyinka uu lahaa madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya guddoonka golaha shacabka dhammaadkii bishii hore ayuu madaxweyne Farmaajo u yeeray guddoonka golaha shacabka Maxamed Mursi Sheekh Cabdiraxmaan, asigoona ka codsaday in uu kala shaqeeyo muddo kordhin hay-adaha dowladda loo sameynayo oo u dhexeyso sanad ilaa iyo muddo 2 sano gudahooda ayaana xal u heli doonaa arrimaha taagan, ayuu yiri madaxweyne Farmaajo tale uu soo jeediyey. Balse beesha caalamka oo arrintaasi ka wareeshay ayaa Mursi kaga digtay arrintaasi inay sababi karto khilaaf, islamarkaasina uu ku dhaqaaqin. Balse madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhabo kale usoo maray arrintaasi, asigoona maalmihii ugu dambeysay xildhibaano kala hadlayay arrimaha ku aadan doorashooyinka. Bishii Janawari wuxuu bilaabay si toosa inuu xiriiro kala duwan u sameeyo, islamarkaasi dhex maro xubno kala tirsan beesha caalamka aanan ahayn baarlamaanka ka mid ah, wuxuuna gaar ahaan diiradda saarayay beelaha Muqdisho iyo sidoo kalena xubnaha kale ee maamulkiisa, asiga kala hadlaya taageerida ee muddo kordhinta sanadka ah. Xildhibaanada iyo senatarada madaxweynaha xiriirka qaarkood uu la sameeyey ayaa wuxuu u sheegay in madaxweynaha sida aanu rabo uu hubin in aan dib usoo laaban doonin, idinkuna aa ka walwalsantihiin dib usoo laabashadiisa, balse laisku wadaariyo in uu mar qurah aan sii wada joogno, ayuu yiri. Inkastoo taasi ayna sii gudbin arrintaasi siina dhalanin taageero buuxdo inuu ka helo xildhibaanadaasi, ayaa waxaa gees kale kasoo dilaacay taageeradii qarsooneed ee dowladda Qatar. Qatar oo ka walwalsan danaha ee ka lahayd markii horeba si toosna aan usoo faragelin jirin arrimaha Soomaalida, ayaa safiirka Qatar Soomaaliya u fadhiya Xasan bin Xamsa oo kulamo xasaasi ah la yeeshay, sida ilaha muhiimka aan kasoo xiganayno, islamarkaasina kuwa kasoo jeeda beelaha Muqdisho iyo sidoo kalena ganacsatay, odayaal dhaqameedyo, uuna kala hadlay sidii muddo kordhin loogu sameyn lahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inkastoo kulamadaasi waxyaabaha la taaban karo aana kasoo bixin, kulamada uu la galay wasiirada iyo beelaha Hawiye qaarkood ayaa lagu soo xigtay in dowladda bixinayso wax waliba oo dhaqaalaha Qatar ku aadan soo laabashada iyo sii joogitaanka muddo kordhinta loo sameyn doono Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse baarlamaanka oo muddo kordhin u sameeyey madaxweynaha iyadoona uu Yeelayo heshiiska 17-dii Sebtembar, islamarkaasina 2020-ka waxay dhali kartaa arrimo amni oo fara badan, iyadoona qalqal iminka iyo weliba walaac xoogan laga qabo. Waxaa iminka madaxweynaha uu ku sugan yahay Dhuusamareeb, islamarkaasina la rabay in kulankaasi uu Dhuusamareeb looga xariirsanayo arrimaha doorashooyinka lasoo afjaro, balse aana muuqanin. Waxaana warar soo baxayo in maanta kulankii u dhexeeyey maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya arrinta Gado oo xasaasi ahayd laisku afgaro waayey, oo markii dambena shirka iskaga holeelay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo madaxweynaha maamulka Jubbaland, oo sheegay in uu rabo in lagu soo wareejiyo nidaamka iyo maamuleynta degmada ama maamulka gobolka Gedo, taasina laga biyo diiday oona sababay inuu ka baxo. Warar ayaa ka imaanayay Dhuusamareeb oo ku aadan in Axmed Madoobe oo shir jaraa'id qaban doono, warbaahintan kala hadli doono. Waxaa sidoo kalena cirka isku sii shariirtay arrinta kale oo ku aadan arrimaha gobolada waqooyi ee Soomaaliya, doorashadeeda ku aadan Somaliland. Xubnaha cidda soo xulista matalaysa Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed oo labada dhinac ay kala taagan yihiin, balse 72 cisho oo qurah ayaa ka hartay muddo xireedka sida rasmiga madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, inkastoo baarlamaanka wakhtigiisa hore usoo dhammaaday, balse ma muuqato dhaba siyaasadeed oo xasiloon oo lagu wajahi karo kasii gudbida kala guurka. Waxaana kheyladhaan dhanka kale kasoo yaraysaa musharaxiinta.